Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan caalamul islaam meesha ku nool yihiin. Waxaan idin leeyahay min alfaa'iziin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay masaajidka Jenaraal Maxamuud, maasha Allah, si nabadaan ku ciidnay, salaad si nabadaan ku tukannay, weli masaajidka maanan ka bixin. Insha Allah biidni illaahi albaari, daqiiqada kadib waan xaafadaan aadi doonaa, xaafadaan la iidi doonaa. Marka waxaan u hambalyeynayaa caalamul islaam dhammaan meeshay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan. Waxaan inta hambalyo ugu dirayaa dhammaan faamilkayga, gaar ahaan reer Cadow. Waxaan dhammaan hambalyo kale uga dirayaa dhankan reer Cabdidhuwow dhammaantood iyo inta Gaarisa degan. Marka maasha Allah, magacayga waa Sadiiq Cadow Aadan, waana idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo Ibraahim Xirsi Macalim Xasan oo ku soo dukaday meesha weyn oo lagu ciida General Maxamuud Gaarisa. Horta marka u horeysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta u joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaas haddii aan maarata ii sheegteeda aan ka soo baxa, si gooni ahaana waxaan maarata hambalyo ugu dirayaa eheladeyda, familiga, asxaabtayda, maarata ii sheegteeda waxbarashada aan iskula jirnay, macallimiinta aan isla shaqaynayna, madaarista iyo maaragtay ii sheegteeda asxaabta khaas ahaan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo baaq u dirayaa bulshada Gaarisa ku nool. Waxaan leeyahay maaragtay ii sheegteeda diinta islaamka iyo maaragtay ii sheegteeda waxyaalihii dadka muslimiinta dantu ah ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo oo maarata diinta maarata kor ha loo qaado, waxbarashada maaragtay ii sheegteeda lagu dadaala. Maalmahan waxaa jira maaragtay ii sheegteeda ciidda marka saan looga soo baxa, dhalinyarta waxay aadaan waxyaalaha maarata meelo aad aad u xun sidii Mororo dhankaas ayay aadaan. Waxaan leeyahay camal wanaagsan ayay soo suubiseen, ha la iska dhaafo waxyaalaha xunka la joojinaya, diinta iyo maarata cibaadana ha lasii wada.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cibaadadeena naga aqbalo, soonkeena Allah naga aqbalo, kitaab akhriskii iyo salaaddii aan tukanayn Allah naga aqbalo, waddankeennana aan u duceyno haddaan nahay ummad islaam eh. Midda labaad, sidaad og tihiin, magaaladan waa magaalada muslimiinta waay. Adduunka iyo caalamka noolaga imaadaa, Gaaris lagu soo hirtaa, meesha diinta loo soo doonto. Waa aragteen madrasada iyo masaajidaha ku yaalaan magaalada NATO iyo waxbarashada. Laakiin waxaa jiraan ummad nagu soo biirtay oo rabta inay dhaqankeena iyo diinteenna ay halayso. Maxaa jirta? Qamri, bangi, shiisha, makhookhaa, waxaasoo idil oo magaalada iyo jangaa. Jangaayaalka waxaan maqlnaa inay buulooyinka hata lagu gado. Marka waxaan rabnaa inaan sidaan uga hortegi lahayn ummad islaan haddaanay. Maxanayta wuxuu dhacay labadii sane hadda aan soo dhaafnay, laakiin waan waa lagama hadlin. Laakiin hadda maxay gaartay meel laazim inaan ka hadalno. Sidaad og tihiin, dowladda waddankan, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba inay ay dhaheen inay lala jihaado qamriga, jangaaga, bangiga iyo drugs oo idilbo. Ummaddanayta baaba'ays waa ummaddii wiilasheennii, dhalinteenni waay. Waxaa ogaatiin Soomaaliya haddaad tihiin inayn ahayn wiilasha keli, xataa gabdhaha markanayto ay cabbaan qamriga iyo baararka ay tagaan. Arrintan haddaan nahay ummad muslin oo Soomaali aan nahay, arrintan inaan ka jihaadno, aan ka hortagno. Midda labaad aan ka hadalnay meeshan Eid Ground, General Maxamuud Grounds, waxaa waaye arrinta korontada. Muddo dheer bay arrintan soo socotay, laakiin waxay gaartay meel maarata samarka uu dhaafi. Waan soo samarnay haddaan nahay ummaddii Soomaali ee reer Gaaris ahayd, laakiin middan mid aan u samri karna ma aha. Magaaladan waxay ku xiran tahay Kenyada kale ku xiran tahay in terms of koronto, laakiin inay Gaarisna koronto la'aan noqoto, waddanka kalena uu koronto haysto, waa nasiib darro. Annaga madaxda haddaan nahay meel walba waan tagnay, xafiis walba waan galnay, laakiin wixii waxay iska noqotay ballan been bay noqotay. Annagana waxaan noqonnay maxaa in nalo ogaado inaan beenaalanahay oo hadalkii saxda aan sheegayn. Markanayto waxay nagu qasbay inaan ummadda ku soo noqonno, aan dhahno sidaan oola dagaali lahayn Kenya Power, ayadana aan uga hortegi lahayn, ininkana aan garab nagu siisin haddaan nahay reer Gaaris. Arrintaasito inaan xoog saarno waay. Midda labaad waa Gabasco, biyo la'aanta magaaladan ka jirto. Magaaladan inta la dhan inay biyo la'aan noqoto waa nasiib darro. 50 sano oo 60 sano oo xornimo aan haysano waddankanayto, 10, 5 iyo 12 sano haddana county government ay jirto, inaan biyo weyn, ayadana waa nasiib darro. Governorga magaaladan waan la hadlay Jumcadii hadda aan soo dhaafnaan shir yeelanay, Nairobi ku yeelanay.
Ballamuu naga qaaday. Ballantuu iga qaadana waxay ahayd 2 bilood inuu badnaan inay Gaaris biyaheeda arrin iyo baahideeda laga bixi doono. Waan sugaynaa labada bilood aan siinay, maxaa yeele mas-uuliyadda water asagay saarantay, GAWASCO bay saarantay, national government ma aha, waa GAWASCO oo dowladda hoos imaato countiga. Marka asagana ballan buu qaaday 2 bilood lineka Maramtu ka soo bixi oo Dhekaburey biyo siin, Bula Tabakal siini, Bula Musuri siini, Bula Kunasa siini, Hodan siini, Sagaaray siini. Water treatment plant ka baxayso meesha biyaha lagu keydiyo oo ka bixi u kici Bula Tawfiiq, Ikhra, Sagaaray, Sumeeya iyo Kunaso siini. Ayadana muxuu yidhi bil baan qabsanaynaa inuu biyaha sayta uu ka arrinteeda u xalliyo. Marka insha Allah waxaan filaynaa inay arrintaas sayta aysaa noqon. Hadday noqon weyso, labada hay'ad GAWASCO iyo Kenya Power, reer Gaaris haddaan nahay waxaan ku tashanay inaan tallaabo ka qaadno, xafiisahoodana la xiro. Marka waxaas aan samayno yaa codkeenna si fiican loo fahmi.